Duudiyay dhaylada iyo dheehaaga wacan maanan dhuubteen haddaan isku dhayeelahaa.
Dhalinyarada wiilkaan u dhaxayayo isma dhaafnoodaha nafta ku dhiibaya.
Ruuxa iyo laftay dadku dheertaho wadnahaygood dhex taalo dhigaygiye.
Wada dhalashadan kugu dhahaaliye guri weynii dhiso oo dhanna iga tegi.
Allobyaha dhammaysay ku dhaldhaliyo.
Ku dholdhooliyo.
Inta subag lo'aad kugu dhahashiyo.
Kugu dhahaashiyo.
Dhallinyarada kale ka dhawaysto.
Ka dhawaysto.
Dayda geelayo caana kula dhamo.
Ana kula dhamo.
Yaa ku laba dhunkaada yaa ku dhowrta haddana yaa ku laba dhunkaada.
Yaa ku laba dhunkada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkada.
Yaa ku laba dhunkaada yaa ku dhowrta haddana yaa ku laba dhunkaada.
Yaa ku laba dhunkada yaa ku dhowrto haddana yaa ku laba dhunkada.
Walaalkayow, arrinta gurigan ka socota aniga waxay dib igu celinaysaa inaan xisaabahayga dib ugu laabto. Gabadhan Rasho ahna waaba masiibada guriga. Annagana waxaan u malaynay Nasriin iyo ninkeeda inay yihiin dadka guriga joogoo dhan. Intay qaaday bayba jeebka ku ridataba, waa iga yaabaysa aniga. Alla, gabadha midda gabarahna waa dawo, aqli bay dhammayso. Odayga jeebkiisa ma eegto, walaalkayna waa baqiilo, qofkaan dhankaa ka soo marin aad buuba u jeclaadaa isagu. Nayaa haala, adugu abtigaa inta kaxayso wuxuu doonayo u sameey. Gabadhii Rasho ahayd haddaad hoos ku aragtana, orod bal meelaha wax lagu bartay iyo labiyeeriga midkii lalahaa iyo meelaha inta geysid naga hor wareeji araggeeda, waan ku baryayaay. Alla, aan taleefonkayga bal soo qabsado, kii Yaasiin ahaa aan la hadla bal. Halow, haa wiilkayga, sidee tahay? Ma runtaaba? Alla wiilkayga ku jecliya, waxaan kaa rabaa inaad aad ugu dhawaato gabadha. Wiilkaygiiow, nin rag inaad tahay tus baan ku idhi. Teeda kale waxaan kaa doonayaa adiga inaad inta qabato labada dhinacaad ka dhunkatay wiilkaygii. Wiilkayga, u dhodhowaaw gabadha ee ragnimadaada tus. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad gasho gal gabadha. Maxaa kugu dhacay? Haa wiilkayga, gabadha soo dhaway.
Waaya hooyo macaan, waxbaa ka cabsanin. Inaad teleefon ka soo dhugantana anaa u sheegaya, waxba maaha hooyo macaanto. Caawana inta anaa jiifanaya, waxaan isku dayaya inaa inta jiifto, wax walbana tanaa ka cabsan. Hooye, ah, mid kale. Halo, ha Jamiila, see tahayna? Waan kuu fiicanahay, xaaladaada ka waran? Haa, caawa abtiyaan la seexanayaa. Waxaad u baahan tahay oo kuu keena miyaa rabtaa? Anigana sidoo kale, yaa waxbaa ka cabsanin. Waa kugu celceliyay warka, see waaye? Ah, okay, waayahay. Anigana sidoo kale ku jecla, see waaye? Alxamdulilah. Adi gabar, waxaan ku weydiinayaa, markii aan telefoon ku hadlayay maxaa ku qoslaysa? Ii sheeg. Gacalisidan la hadlaya oo keliya waxbaan iska dhadhacsiinin. Adiga ma waxay kula tahay inaan adiga aan ku jeclaanaya kadibna aan ku guursado ama aan iskaa tusaa? Ii sheeg, naa kuuma baanisay adi.
Horta ninkaan ma taqaanid. Ninkaan nin khatar waa. Markii hore Nasriina isku dhegsada, Nasriina ninaa kasoo doonta faraanta u gashtay, kadib naadi isku wareegi.
Weliba markii kolleejkaan saldhigana ayada way iga cararto, imaysan rabin.
Nasriina ninkii waa soo heshiin waayeen, Naadiya muko ekaani. Ninkan waa soo wareegsada, Nasriina u soo wareegsaday. Ninkaan nin khatar eh waayaan ku dhama loo dhowaan karo. Runta haddii ku sheegan gabadhay, ninkan awoowayaashiisa dad eh ma ahe, maba ka ogolaan lahayn gurigan dhexdiisa waxaas camal inaas ka sameeyo.
Abti macaani, arrinkaas oo noo dambaysa kow dheh. Arrinkii aan hadda koor kala hadli jiro wax iiga sheeg bal, waa ku baryaa tabcaanaan sakaraad nabe.
Igaarkeygii laba maalin fursad isii, waa soo fakeraa.
Mar walba yaaqaysa dhisa laba maalin isii, laba maalin isii, laba maalin isii, waad i wareeraysaa abti, see waay. Ee fursad si loo beri keliya haystaa, see waay, kadibna waa lay dhala aabbaan noqohaa.
Taas miyadaa dhib leh? Hooyadaa u sheeg, aabbaa noqonayaa ku dheh, waa intaasoo keliya.
Gabadhii seen u hadlaysaa? Ma dhici kartaa gabdhihii Cabdixakiin eegoo joogaan naag hooyada shaqaala tahay inaas guursado? Taas ma laga yeela?
Maxay tahay labaa meesha imaanayso, amba fur amba habaara hadhowta imaanayso. Mideeda kaleeto, familka Cabdixakiin iyo waxaa loo baahan yahay inay dad leebelkooda.
Igaarkeeyo reer Cabdixakiin ma kama tiid miye?
Maya adeer, macnaheyga saas maaha. Horta ma la socotaa anigii walaashay inaan dhaxalnay cudurka sokorta oo Ilaahay hayo? Rasha, ma og tahay aabbahay iyo aabbaha goormay saaxiibeen? Xillima ilaa iyo hooyaday intuun aroosin.
Gabadhanba reer Cabdixakiin waaye. Reer Cabdixakiin ma tiido gabadhay? Ii sheeg.
Jirto waqti qofka loogu wacayo magaca hooyadiis, laakiin hadda aniga waan ahay gabdhiha Cabdixakiin.
Ya.
Aabbo, waan seexanaa, berri jaamacad ayaan leeyahay, waan kala hayaa. Habeen wanaagsan, aabbo.
Habeen wanaagsan, inkastoo igu daadaysa yacni. Igaarkeyga, waxaan ku weydiiyaa fustaankii amiiradan u diyaarisay?
Haa, beri maayo, beri dambe xafiiskaadan kuu keena.
Beri beri sii uu jirna waayo ceebowne telefoone raaxaad iga qaada, maka harsada maka hoydo anugu ceebeenan u diyaari, ayadaa ku abaal marihii adna shaashahaada diyaar waayaan ku dhahay. Dadaal igaarkee, anaa ku dhahay.
Abti, soo dhawow. Horta waxaan kaa rabaa inaad ballamisid 3 beri ilaa 2 beri gudahood ballami. Adi waxbaa kacabso, wax walba kuu hagaagaan, see waay.
Waaya, anaa ballamihaa, adna ha ka baqan cunuga caanihiis iyo calooleygiisa anaa meel saaraan ku dhahay, baahi ma arkaayo.
Hadduuba ku yidhi lacagaan ku siinaya, adiga maxaad u tiri ana lacag uma baahni ee qaybta naqshadaha oo keliya ii dhiib? Qaybta naqshadaha meeqa sanaa ka shaqaynaysay? Haddaa wax ka faa'iidaysid waxa keentana ma lahan.
Aniga afkiisa maan ka keenay canuga dhalan doono shoppingkiisii wixiisoo dhan aan qabo.
Alla ninkaygii oo maxaan kaa yaabay? Miyay jirtaa cid dunidan ku nool oo lacag ka dharagta? Lacag waa loo baahan yahay uun, cid ka dharagkaysa ma lahan.
Adiga markaan waad iga badbadiso, waad naga daba qaadatay. Soo moogid nashqadahan oo dhan aan sameeyey inay magaca Xakiin ay ku bixiyaan? Tayda ay haysataa, aniga waxaan qaatana waxba yahay waaye. See rabta adiga? Hay wareere, idhaaf yaaqay. See waa qofkan? Soo moogid adiga haddii aan dhowaan xisaabtamaa sharaf iyo sumcad iyo waxaan loo joognay.
Sidaa naftaada ku dulminaysaa adiga.
Maxaan sameeyaa? Waad ogtahay abtigay inuu xaq leeyahay, anigana aan xaq leeyahay. See waaye? Wax kale ma jiro.
Walaalahay aawe, ma jiiftin? Ayay waaba soo jeedin bayaa idinka roon.
Subax wanaagsan.
Meesha ka kaca. Wanaagsan oo wacana. Khudbadu waa kaa dhammaanaysaa, adiga ma istaagteeda soo tukatid safa. Quraacna horna waa kuwan fuul iyo ceesh. Maxaa dhacay? Adi waaba daahsan tahay maanta ee dhaqso.
Okay.
Ah,
Maxaa dhacay walaasheed? Aniga adi soo duko mii dhehaysid?
Maxaa jira walaalkay? Shaydaan ma tid adiga, laakiin mar kasta walaalkay Safa waa uu tukadaa, adna adoo tukanaysa kuma arkin.
Ee walaashay, aniga daahiraan ahay, waan rabaa inaan dugto salaada.
Ilaahay ha ku soo hanuuniyo walaalkay, waan ku farxayaa. Soco, soo tuko.
Ay waayahay, hadda ayaan dukanayaa, waayo aniga nin islaam ayaan.
Shaydaanka Allah ka ahaaya, bax walaalkay.
Aamiin walaasheeda, hadda ayaan dukanaya.
Ay safkaana arag walaalkay waa tukanaya.
Kii maanta soo salaamaya.
Abeel waa saasaa laga rabaa salaada Ilaahay aa tukaday. Orod bal dhaqso. Gaa tashkiil adne.
Ay, insha Allah.
Moolo moolaad u socotahay, waa daashaan u filaa maanta.
Maya, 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 aniga ma daalin. Waxaad yeelaydeen adinka sii fuula, waan ka daba imaanayaa. Sii fuula.
Ruucdan iga qabo, Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin, annagoo dhan alla aqbalo.
Subax wanaagsan eedo.
Wanaagsanoo wacan.
Adeer Maxmed waa soo socdaa, waa kee.
Hayo wiilkaygiyo.
Gala gala, idinka sii diyaariya. Haye, ii waran.
Waa salaamatahay.
Waa soo socdaa ninkaaga, waay maaha welweli waxba adi. Annaga derisaanahay. Qur-aanku wuxuu sheegayaa 40 deriskaa ka mid a inaad islaantid. Ma islaantid? Gafuurka maxaa la taagaysaane?
Waa ku salaamay Sharbaat. Subax wanaagsan.
Waan kaa qaaday, si fiicanaan kaaga qaaday weli. Haysaaga quraacda xaggee waay, xaggiina mise xaggeyga? Aniga la quraacda soo baxa, soo dhawaada.
Haye, maxaan ku diidaynaa?
Na keenaya, soo baxa. Waa isla quraacdanaa, derisaanaye.
Hay hay hay.
Soo laawriyaa. Anigaa ii raacinaatay, ii xir albaabka. Dhaqso albaabka xir.
Amar badanaa tani.
War Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaarto ma lahane. Aniga ninkaaga walaaltinimo waxa ahayn oona dhexmar haba yaraatee ma jirto. Shakiga badan iska dhaaf adiga.
Sharbaad waxaasna waaba ka dhamaatay ba abaa. Masaariir waa waana ka baxay macaan badan.
Haa.
Fiiri, adinka biska mau qabateen cuntada mase waa iska laqlaqdeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkay ma wax cuntid adi?
Waa cunayaa, mii jeedidood maxaa?
Ma aqaan walaalkay maanta wax kasii cuna bal idinka.
Annagana waa cunaynaa macaan badan.
Nuurkiisa qoftaan caawina xagee ka baxday maanta ma ujeeda.
Saaka salaad subax markaa u kicin waa soo jeeda kulley.
Haye, ma soo noqonay sidaa booye? Xanaaqa ugu dambeeya waayo. Bajiyaha la cunaya meesha ii oolinay. Dhaqso, maxaa saaxiibtiisa ma kala xanaaqsan yihiin?
War uma hayo kolley.
Bajiyaha cuna baaya adiga. Adigana hoos sindiniyow.
Mahadsanid, gacanta alla kaama gooyo.
Aha, fiiri, warka isiibo. Marka la xanaaqsan yahay.
Basma, maxaa dhacay? Telefoonka maxaa iga qabi weyse?
Waraadha taleefankaa sheegaysa maxay tahay? Aniga waa hurday, saylaantii aan saaraa markaan seexanayo. Teeda kale aniga mashquul iyo problem iyo waxaan ka bixi lahay dhibaato, rafaadaan ka bixi lahay. Adigana dabeecadahaaga dhan waa bedeshay, dabeecadahaaga dhan waana kaa shakisanaya ani. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidii hore aniga matid, dhaqanka horna marid, shaki weynaan kaa qabaa aniga.
Maxaa dhacay? Adi ana miyuu kalsoonid kalsoonigaa mala laabatay?
Kuguma kalsooni aniga.
Soo dhawaaw.
Waxaan u tegay aniga Saalaxdiin.
Hadalkaaga waxaan ka dareemaya dad waaweyn inaan noqonay marka.
Haa, Maxamedna dhib aad u weyn ayaa haysta. Farxad kuma arko, qosol kuma arko, asaga dhan waa gadismay. Markuu jiifa xitaa waxaa u malaysaa wejigiisa 10 sano da'diisa in loogu daray. Asaga dhan waa kaala arag, niyadiisa niyad furan male. Waxaan u malaynaa in laga sid caleeyey. Saad uga sid calaysana qof uga sid caleeyey weligay ma arkin aniga. Intaasoo dhib waxaan ula qaybsanayana waa nin wanaagsan oo calool saafiya leh. Hadduu xumaan lahaa aniga intaas lama joogeenoo alaabaheedada inta ka arusaan iskaga tegi lahaa.
Alla maxaad dad wanaagsan tihiin oo isku fiican tihiin weliba. Sa iskugu fiican tihiin leh. Allah isku kiin dhaafa, maxaa kana dhihi karaa?
Adina waxaan kaa qarin kara marnaba ma leh. Waxaana tahay qof aan jeclahay oo aan ku kalsoonahay adiga. Inkastoo adigana aan cuqdad badan aad iyo aad kugu qabo, haddana marnaba kuma fikirin inaan kaala aamuso warkeyga. Aniga walaali dhibaa haysto.
Dhib ah, dhibka ku haysta xal ayaa loo helayaa walaashay. Adiga mid ayaad samaynaysaa, isaga warkiisa ha u bixin. Adiga soo jiida ninka. Waxaa lagaa rabaa inaad dhaqaalaysid oo adigoo keliya uu ku fiiriyo, uusan naa kaleente arkin, xataa qof kale magaceeda aada ka maqlin.
Maxaa arkin ah? Mar walba dhegayga waxaan ku maqlaa magacaaga.
Yaqay, horta ma kula tahay inuu kaa maarmi karo? Nin 25 sano aa wada nooleedeen kaama maarmay ilaa aad dhimatid ama uu isaga dhintood duugtid. Bas waxaa loo baahan yahay oo keliya adiga adkaysi inaad samaysid ood soo jiidato, caqli isticmaal, saan iska bedel. Haddaa iskaashana wax makaa qaadaya, isaa daalaya. Marka waxaad samaynaysaa dhaqankan iska bedel. Waxaa lagaa rabaa soo jiidaso sameey, dhar adoon ugu dilaanin isaga dhar fiican xiro.
Maxaan sameeyaa? Ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya, adiga isbedel, isbedel. Haa, see waay.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa uu qasbaya aniga inaan la kulmo ninkaas?
Waa inaad barataa Faalis ood la kulantid.
Oo sababtaan ula kulma maxay tahay?
Sababtu waxa weeye, ninkaas waa ninkii aniga i guursan lahaa, wiilkaagana aabiis labaad noqon lahaa.
Yubna, ay dhegeyso, way jirtaa aniga adiga inaan kala tagnay oo weliba dad saaxiibbaa oo isku dhow aan nahay, laakiinse maxay tahay sababta u kalifaysa naagtaan furay ninkeeda inaan barto oo weliba saaxiibba aan noqono? Taas macquul maaha.
Waxaa macquul ka dhigaa waa ninka keliya ood wiilkaada ku aamini lahayd ood uga kalsoonaan lahayd.
No way, waan ka xumaa, ma dhici karto. Yubna, ay dhegeyso, habeenkaad ii sheegtay inuu aroosayo ayaa sidii samiida la qasayo kale caloosheeda ay u qadsantay, ay u gadgadoontay. Markaa ku baryaa iga daa, ma dhici karto intaa ka badan inaan kuu dulqaato.
Maxaa sababta u qasantay ay tahayna?
Kolley wixii qasmi lahaa waa qasmin, balse hadda waa roonahay, alxamdulilah, xaaladdu way degan tahay, inkastoo adiga sabab aad noqotay. Inkastoo la yidhi daahan hortiis dafanaa joogo, waa iska safraa. Hadda kolley xaaladdu waa degan tahay.
Xaaladdu way degan tahay iyo arrimaha ka hadlaysa maxay tahay? Ani adig mar horaan ka hadala arrinkan.
Waa runtaa, balse hadalkuna waa gooni, ficilkuna waa gooni.
Aniga bar arki adiga aan kula hadlaya anigoo dhan waan qasmaya, ma aqaan siday tahayna.
Waa runtaa, waayo waxaan ahaa jirnay dad wax ka dhexey jiray.
Adiga markuu dhibku haysto xun maxaad isugu qastaa?
Waa sax, mar walba waxaan isku daya inaan baxsado, balse ma baxsan karo, waayo horaa loo yidhi fallaari gelgelisha kaaga maarto. Arrintan inkastoo inaan ka fekero kama fekerin ee waxay mashquuliyey Xakiin iyo reerkiisa, Rasha iyo waxyaabahaasaan ku mashquulay. Arrintaana waxay u noqotay arrin lama filaana oo soo boodoy ah. Mideeda kale, aniga waxaan rabaa dareenkayga inaan ka hadlo, adigana maha qalad inaad ii fahantid ama aad hadalkeeda dheliil aad u qaadatid. Runtii animihii qof nafsadiisa keliya jecel oo tiisa keliya ka fekerayo, mana kuu diidani nolol fiican oo heer saraa inaad adiga ku noolaato, waana jeclahay nolol fiican, mar walba farxaddaada inaan sameeyo, balse ma awoodo.
Haddaadan awoodin xataa isku dayno inaad waxaa samayso.
Adiga Xamsi intaa haysatid wax ku gaaraya habeeraata ma jirto, xataa faristaa kama soo ogdhawaa karo intuu Xamsi kula nool yahay. Ha ka baqin, taas waa bala aan kaa qaada aniga, waana ku kalsoonahay.
Adiga maad adkaysi samaysid ood aniga i tijaabisid, ninkaasna ka soo qaada cambuulo carab saaran oo kaleeto.
Waan fiirinaynaa insha Allah. Okay.
Ho jes.
Jes maxaan ku cabnaa? Farisa horta, faris maxaa lagu daraa? Faris kiriyada, ah, faris kiriyada.
Fariskii magaalada dheh.
Soo dhowow bal, sharbaadii waa soo fogaatay caawiya.
Haa walaalkay, danta ii kaa soo gashay ayaa waxay qusaysaa qof dhan noloshiisa. Afar suud ayaan u baahanaya oo waraaqa iga saxiixatid. Haddii aan kuu keeni waayan waxaad samaynaysaa xabsiga igeey.
Afridood maan kuu quurayaa. Sharbaad maxaa kugu dhacay? Laakiin warqadahan kaa saxiixanayaa, inkastoo ay adag tahay. Waxaan kuu ogolahay aniga laba badla keliya, micnaha laba suud.
Waa laba maxay tahay walaalkayo? Aniga waa iska bixinayaa.
Maya, laba keliya waaye. Haddaad raalli ku tahay, haddii kale warqadan waa kaa qoranaya.
Almiina maa saddex ka dhigtid xataa muhiimay ii tahay. Kolley waa bixinayaa adiga.
Iska ilow warkaas. Caawana waa ii imaanaysaa haddii ilaahidno. Laba xabo ayaan kuu ogolahay, laba suud.
Laba ah waayo, afarta iska dhamaystir, amba caawa kusoo maray daartideen.
Ya allada.
احنا شفنا بعض من سنين واتقابلنا قبل كده كتير. احنا اتخلقنا لبعض يا سميحة. انا بعد ما سبتك حسيت ان في حاجة ناقصاني، ومن يومها ما فاتش عليا لحظة ما فكرتش فيكي. حتى وانا نايم بشوفك على المخدة الفاضية اللي جنبي.
Yaa muuqaalkan muuga miyaa mase waa naag deriska iga soo salaanta?
Wallaahi xaaskaaga waa maxaa dhac macaane, ma indha yaraysana yaa xabiibi macaan badne. Ah, maxaa dhac macaane, ma ila hadasha adiga?
Alxaasil isbeddelkan maxaa waay? Ii sheeg bal, see wax u jiraan?
Markii hore baroobaan ku jiray, baroobadeedina waa ku guulaystay, laakiin hadda sidii horaan kusoo noqday.
Gabadhayda Basma aawe?
Mar horey seexatay.
Hadday seexato beella weeyaan.
Okay, haddaan wada cashayna ka waran? Casho macaanaan kuu kariyay.
Cashadaas waqti hore ayaa igu dambaysay. Marka hore sidaad ahaa jirtaad ba ku qurux badan tahay.
Okay, nakanaan wada cashayna, soo istaag, soo bax macaan badne.
Yaa, midda quruxo loola soo baxa fiiri, waxaan dhan ku duubnay sharbatiloos. Cimriga Alla kuu soo gaabi.
Qofkan quruxda badan oo gurigii jooga ayaan ayada ka daba dhadhabayaa qalbigayga ee xadee soo maa.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Maxaan kuu qabtaana?
Waad mahadsan tahay Ustaad Yaasiin ayaan u baahnaa. Haa, u sheeg gabar Sharbaad la yidhahdaa banaanka kuu taagan.
Bismillah, mana subax maxaa naga soo doontay adina?
Maxaa dhacay? Cirfiid ma aragtane? Mis wejigaaga foolxumadiisa muraad ku fiirso waa iska sastay.
Maya, adigaa wareersado meesha xashiishka lagu gadaya meeshaan u malaysaan umalaynayaane.
Darooga adigaa weyn maa jirta, adaaba darooga ka samaysan qof yahay. Yaa
Kaale adi Sharbaad miyaane?
Haa yaaqay, koley xantayda kuu sheegan cadowgayga meesha inay ku badan.
Cadow lee sheegtaa intuu kuu jooga cadow.
Naayadha madaxdaada Yaasiin u tago, madaxdeeda hore ku sugaysa dheh. Awalba shaqaala iyo heede.
Naga aamus, mina subax erahana na soo
Maashide, madaxdaada hore waa laga xishoodaa.
Maxay tahay muna subaxan buuqa shaax ma
Mudane, adigan kuu socday dadkaana qaylo.
Okay, khayrada hala joojiyaa tartiib ma Sharbaad hore soo dhaaf.
Ayehe.
Waa ka baxsatay naqshadayn Yaasiin. Runtii naqshadda aan soo saartay amiiradda markii aragtay farxad darteed waa iska gaftaan ku dhahay. Balse waxaan ka daran markii aragto fustaanka aan samaynay see noqon lahayd, taasaa ani iiga daranbo. Sanadkan waxaan rabaa ani yaa waay. Ani ma dhihina albaabkii aan soo gelin.
Oo aniga qof sheemiyaan ka ah.
Hadalka badan yooji, siinjees albaabkii xir. War ma raba aniga, soco, imood wejigayga qari.
Waaya.
Warkii ingagafisa inta iimaloysay. Aan sanadkan waxaan rabaa international fashion inaan ka mid noqdo oo tartankaas galo. Waxaan rabaa 50 sano inaan dib u noqdo oo wixii sameeya aniga cid samaysan la waayo. Laakiin yaan waayahay dadka aniga waxaan rabaa in sameehaayo. Dadkii dhan ma shaqaystayaalay noqdeen, shaxaad iyo warnay usoo jeesteen. In la hel labaa qof naqshadda aan sameeye samayso oo tosho. Laakiin ma umaleeyahay intee lay keena magaaladanna waa dadkii waa iska babateen meel lay keena mataqaan.
Abti hadalkaada waa sax, laakiin wax lagu degdegi kara maaha. Waa inaan ka fiirsanaa abti, wax walbana anigaa qaban doono, waxbaa ka fikirin. Idhegeyso abti, mideeda kaleeto wax walba waxaa ka horeeya shaqada sharafteeda abti. Waxbana ha fududaysan adiga, anaa wax walba soo dhammayn doona abti macaane. Isdeji hadda niyaddaada khayr u sheeg. Haa, waa ku maqla abti si fiican. Isdeji, waxba niyaddaada ha dilin. Aniga kaa ballan qaado qofkaasna waa heli doonaa. Ka seexo abti arrinkaas anaa. Okay, bye, waan kusii salaamaya. Iga raalli ahoya intaan kaa waxaan ku weydiinaa shirbaha ayaantaan shaqa ma heshay?
May, shaqo ma helin.
Sabab maxaa dhacay? Ii sheeg.
May wallaahi isaan u raadinay shaqo waan daaliyaa siino meel aanan ka raadin haba yaraatee ma jirto. Dadkana waxay ku leeyihiin shirkadeen dadka horaa buuxo, dad kale oo cusub ma qoran karno. Adaan kaa war sugaya waana iska ka ilowdaan u malaynaa naftirkaaga.
Maya maya, aniga kuma imaamin. Mashquulka aa iska badan, haddana maars oo lagu jiraa ogtahay noo shaqada.
Ilaahan kugu dhaariyay garba adi ahaan ma haysto.
Waan ogahay, laakiin xanuunkan waa iska badan yahay. Sharbaadey.
Hee abow.
Waxaan ku weydiinayaa sanadkii ugu dambeeyey fashionka dharka maadigaa soo tolay?
Haa, saddexdii sano oo lasoo dhaafa dharka waan jarjaray, waan tolay, anagaana ku guulaysanay.
Xoogaa faanka iga yarayaa iga siki.
Laakiin arrintaas ma kuugu imaan, ilaahan ku dhaartay mid kalea jirta.
Aye, maxaa igu timid he?
Intaan ku weydiin waxaan rabaa nololay qusaysaa inaadan waxba iga diidin markaan ku
Khayr ma jiro ya xitaa.
بفضل التركيبة الأولى والفريدة من نوعها زائد مصاريف الشحن.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma walaalkay.
مصاريف الشحن.
Anoo soo jeeda ma riyohoya xitaa waxaan abo Sharbaaday.
Haa, indhihii Sharbaad.
Walaasheedu khaaliga haata habisi habisi.
Walaalkeeyo.
Waad iga fuujisa wallaahi.
Adduunyada idinka ma ogyahay yaa kaloo ka fiirsanaya aniga.
Anigu naftirkayga adigaba le waay.
Aboobe.
Habisi abaya si waay.
Aboobe, ii farax.
Waa faraxsana walaashay bis.
Halo hooyo, aadan kuugu xiisay. Suu yahay abtigay iyo carruurtoo dhan ma qiyaas kartaan ilaa heerkaan idiin xiisay hooyo. Asaga wuu dadaalayaa hooyo, waan fiicannahay. Yaa asaga moogulaa hooyo. Hooyo isku badnaaw, isilaali hooyo macaan, aadan kuu jeclahay. Baay hay hooyo, anaa kusoo wacay. Bay bay.
Filada meelaan kaa doodoonin habeeraatee ma jirto.
Filada iyo meelaan kaa doodoonin sababta ay raadinaysa maxay tahay aniga?
Nasriina waxay aaday atareyga, anigana waxaan isdahay waa fursad ee fursaddan ka faa'iidayso oo qaxwo isla caba.
Fursad? Fursad noocee ah?
Macnahayga qalad ay fahmin. Waxaan isdhahay maadaama keligeed tahay kaaga dhawaawo saaxiib la noqo, weliba saaxiibkaas oo ah mid mar walba indhaha kugu haayo oo garab ku siiya adiga. Saas ayaan jeclaystay.
Saaxiib qoslale dhegeyso, adiga waxaa tahay walaashay ninkeeda, adigana waxay tahay walaalkay. Marka intaad baxda atareega aado qaxwaha Nasriin
Waa sax, laakiin Nasrina.
Maya, qaxwaha iyada lacab, saasay ku habboon tahay. Atareega ugu tag Nasriin, okay? Anigii adigana waxba dhex mari karaan.
Ma igu daadisay?
Jabso. Bye. Seefoo keliya ay dhinaa Nasriinna weligeedayba inacbeed, aniga mabayse arki karin.
Walaalay Rasha, adiga ma aysan ahayn seef inaad sidaas u aaminto.
Dhammaantiin haddaad saas qalad uga aaminsantihiin ee Nasriinna ku jirto, maxay u guursatay ii sheeg bal? Ee weliba sida shaqaalaha ee ula isticmaalaysa iyada.
Sidaa moodee maahan, iyadu waxay ahayd gabar yar, guurkuna waa calaf. Weliba iyada markay isaga guursanaysa waxayd gabar yar oo iskool dhiganaysa foodley ah. Iyada hooyadeed markay dhimatay aabbaheed ma uusan danayn jirin, way iska socotay. Xageed u socotaa cid dhihi jirta male, waxay aadi jirtay xafladaha jaamka, cabitaanka ayay cabi jirtay, wax usbuuc walbana nin ayay la saaxiibi jirtay. Waxay noqotay qof magaaladoo dhan caanka ah. Kabacdina ninkan ayaaba Ilaahay digka usoo siiyey. Kadib wuxuu ka dhaadhacsiiyey inuu adduunka oo dhan u ifin doono, wixii dhibay soo martay oo dhanna in uu ilaawsiin doono. Kadibna aabaheed ayuu ka doontay, wuxuuna ku yidhi gabadhaada ayaan isla hadda guursanayaa. Aabbana wuu la yaabay taas, wuxuu ku dahabkeedii iyo meherkeedii iyo wixii oo dhan ayuu dhiibay aabbo.
Aabbaheen maa dhiibeen? Okay, waay aad uu fiican yahay, waa mahadsan yahay aabbaheen.
Waxaa kaaga sii daran taas, aabba shirkadda ayuu geeyey, wuxuu ka dhigay maamulkii dhan oo shirkadda. Kadibna wuxuu yidhi ii cab ii cun.
Walaale, Wadnaha ay xanuujinaysaa ilaa hadda waa boqoyaa intaa sheekadan ii wadid, cabsi ay gelisay. Ka waran hee?
Waxba ha baqin. Waxaan intaas kuugu sheegay ma garanaysaa inaad familka kala fahamtay kii xun iyo kiisan. Waxaa laga yaabaa inaad noqoto qofkii iyagoo dhan toosin lahaa. Adiga ha daciifin, waxaa lagaa rabaa qofkii boosha ee reerkan ku socdaan ka badbaadin lahaa inaad noqoto. Ad adeeg muuji, aday cabsiya ku gelin walaal.
I dhegeys, anaa u baahan qofkii booshan iga badbaadin lahaa. Adeer Haatim inaan soo raaco meesha imadan waaban ku qaldanaa sideedaan.
Ma aysan qaldanaan, way saxsaneed. Haddii aadan soo raaci lahayn, ma ogtahay aabbaa dhaxalkiisa hal shil xataa kamaada heli lahayn. Fiiri, hadda nabad waan baxaynaaye, xoogaa elerjiaan soo qaadanaynaa bannaanka noo wad, soo bax.
Haddaan jiimkan maanta ciyaaro 7 beri xataa sariirta kama soo kici doonaani.
Nabad yaaqay.
Nakeena baa.
Soo bax.
Saaxiib, aniga horaan kuu sheegay banaanka inay buuqtaa, balse halkan baasha dhag ku taa.
Xafladda meeshaan inay ku fiican tahay horaan sheegaani.
Wallaahi bilaa meesha aad iyo aad u macaan tahay.
Amba waa ku raacsanahay ra'yigiina.
Okay waa, okay waa.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa kookayinka si u samaysanaa.
Haye.
Cabdallah, barafka biyaha la soo carar. Gaalaadna balaahele.
Keen.
Yaryarka waa kuwana. Waaweynkiina waa kuwana. Habee waxa. Hay adiga.
بالسادسة بأمريكا هالأسبوع فيلم The Five Year Engagement. جيسون سيجل وأميلي بلانت مثلوا سوا مرتين قبل هالفيلم ب Gulliver's Travels و The Muppets.
People no. Maybe just
You don't want to get in front of this train, but
Congratulations, you've been promoted. You're this.
Kidiskan ka waran suu ku leeyahayna?
Laakiin adigii maada sheegina.
Seen kuugu sheegayaa?
Adiga ma dhaansan tahay hadda?
Weli tankayga ma gaarin aniga. Run ahaantii aflaanta waxaana laga tusaaya maaha wax jiro, waayo badanaa waxay dhahaan dadka cabbaayay ilooshahooda wuu badan yahay, laakiin xasuustooda aad ayay u badan tahay. Dadka cabitaanka caba marnaba wax ma iloobaan. Aniga waxaan cabitaanka bilaaba ma taqaanaa saacaddii adiga aad i tuurtay ood iga tagtay ood iga raacday naagtii macaaneed. Soomaadi tuurin ade.
Yaa.
Adiga maxaa baaba isaga dhigteen ii sheeg.
Ah, aniga inaa adiga hadasho halkaan uma imaan ama inaan aniga hadlo. Bas ani waxaan umid mataqaanaa adiga inaan laabtaada aan ku seexdo, waayo waan u baahday, weliba si zaa'id ah, si zaa'id ayaan ugu baahday laabtaada.
Ogoli, laakiin waan sugaynaa.
Adiga dhegeyso, maxaad ii guursan laadahayna? Ii jawaab, maxaad iigu jawaabi laadahay adi? Ha.
Hadda maahan.
Waayahay, goormee? Ii jawaab, waa goormee? Iska dhaafin oo soo sheegaya.
Kaalay, ha bixin adigoo sidaana. Ma rabo dadka inay ku arkaan.
Sabab?
Adigoo sidaana.
Aniga ma fool xumahay mise adaa fool xun? Laazim waan baxaya, waana u soo sheegayaa inaan adiga ku leeyahay.
Ha bixin, kaale.
Waan baxaya aniga.
Ha bixin adoo sidaan.
Waxa ay tahay waa inaan u sheegaa, inaan booskeeda geeyaa inay iyada wasakho tahay. Adigana anaa ku leh, waxaygaa tahay adiga, anaa ku leh. Mar walba naagtan waan burina, xaqaa u leh inaan buriyo. Adiga anaa ku leh, anaa ku leh, anigaa ku leh, anaa ku leh.
War kaalaan ku yidhi adiga.
Isii dayaan ku dhahay.
War kaale waad dhawaashee.
Isii daa.
Kaalay.
Isii daa.
Hel.
Waa disha soo isii daa wasakyo.
Aye, garaac.
Ciyaar suuqe.
Samee.
Shaxaariga bidaara kugu qaabilay.
Saa doonteed. Joog. Joog.
Ulaa sii dilay maani.
Joog.
Isii daa ciyaar suuq.
Maxay maqli Istibrad.
Anaa kule adi. Anaa kule.